Fanaankii u xirnaa Maxaa Gaza uu soo haystay ayaa dib loo sii daayay. Fanaanka Khaalid Kaamil oo muddo ku xirnaa Hargeysa ayaa xorriyadiisa dib u helay, waxaana ka qayb qaatay haldoorka Somaliland. Khaalid ayaa lagu haystay hees uu qaaday oo uu ku diidan yahay safaaradda Somaliland ka furatay Qudus. Boqor Cismaan oo Maxamuud Buurmadow iyo xubno kale oo odayaal ah ayaa ka shaqeeyay sii deyntiisa. Fanaanka ayaa imika waxaa la xaqiijiyay in bannaanka uu joogo, islamarkaana maxkamadii aan la soo taagin muddo ku dhow 2 isbuuc uu xabsiga ku jiray. Khaalid Kaamil oo ka mid ah fanaaniinta ugu waaweyn Soomaalida, gaar ahaan Somaliland, islamarkaana aad uga fog aragtida Somaliland, dhowr jeerna xabsiga loo dhigay, ayaa markan waxay noqonaysaa mar uu wax badan kaga baran doono xarigiisa. Sidan oo kale kal hore Khaalid Kaamil waxaa dagaal xooggan uu kala dhexeeyey shirkadda lagu magacaabo Telesom, taas uu ku eedeeyey in heesihiisa ay qaadato iyada oo ehelkiisa ay lacago uga qaado adeegyada iyadu ganacsi ahaan ay u adeegsato, gaar ahaan heesta Hooyo oo hooyadiis u qaaday ayaa uu sheegay in lacago looga qaado walaalihiisa iyo hooyadiiba loo qaaday heestaasi, in shirkaddu heshiisna ay diiday. Khaalid Kaamil waxa uu qaadaa heesaha calaacalka, kuwa wadaniyadda iyo kuwa jacaylka. Waxa uuna yahay fanaan haldoor leh oo hami ka leh fanka. Si gaar ah waxa uu aad u jecel yahay fanaanka Khaalid Kaamil in uu heesaha ku sii jiro oo uusan aaminsanayn inay yihiin kuwa dembi ah, siduu ku sheegay waraysiyo dhowr ah.
Aad baan idin salaameynaa, ani Maxamed Cabdi Cabdilaahi oo caawa isla joognaa.
Aad baan idin soo salaamaya dhammaan asxaabta meel kastoo daafaca caalamka joogtaan. Ninka Mubaarig baa caawa isoo booqdayo anoo yara xanuunkiina waa ka fiicanay, alxamdulilah. Dad badan baa kolley iga warwarayay.
Alxamdulilah, alxamdulilah.
Iyo waran Mubaarigo walaa?
Wallahi waa kuu fiicanahay. Markaynu isxog wareysanay ee aynu arrimihiina ka gudubnay, su-aal yaroo qurux badan baan caawa is weydiisanay.
Aad baynu sheekaysanaa.
Si qurux badanna u sheekaysanay. Su-aal yaroo muhiim aynu isla garanay baa jirtaa. Bulshadu aragtidooday ka dhiiban doonaan, laakiin annagu waanu isla garanay. Reer Burco.
Reer Burco baan idhi. Way is wada jecel yihiin.
Reer Burco way is wada jecel yihiin.
Hal qof un bay necel yihiin.
Qofkaasina waa Khaalid Kaamil.
Aad iyo aad.
Qodobkaas si qurux badan ayaanu iskula garanay.
Isla qaadan. Isla qaadan.
Aragtidiina kasoo dhiibta.